Xadiidkii Abi Bakra Nufayc ibn Xaaris Athaqafi, xadiid khatara wey. Nabigu wuxuu ka hadlay salawaatullahi wasalaamu calayhi in aakhiru zamaanka muslimiinta qaybo ka mida meel Dijla ku taalla ay magaalo ka dhigan doonaan, Basra ama Baqdaad. Waana Baqdaad hadda Dijla meeshuu maro waa taqaanaa. Kadib aakhiru zamaanka marka la gaaro magaalo weyn bay noqon doontaa, muslimiintu waa degi doonaan. Reer Banu Qanduuraha kusoo duuli magaalada iyada ah. Reer Banu Qanduurana waxaa weeyaan waa ayadii Turkiga dhashay. Turkiga iyo Tataarku iyo waa isku dad wey nimankan, waa usuul cirqi, hal cirqi bay ka yimaadaan. Qolyahaasoo ciraadu lwujuuhi sigaaru lacyuni xataa yanziluu calaa shati nahri fayaftariqu ahluha, fayatafaraqu ahluha alaaa firaaq. Muslimiintii Baqdaad joogay ee lagu soo duulay saddex kooxood bay noqon hayaan. Waa saddexda kooxood ee Soomaaliya la noqday wey. Ba ka fiirso, aduu iska fiiri kooxdaad ku biirayso, marka aduu kala cadayso, adaa isxukumaya. Nabigu wuxuu ihi: firqatun ya'khuduuna adnaaba albaqari waalbariyati wahalakuu. Koox geelay saymaha ku dhagahayaan, miyigay u cararhayaan, wayna halaagsamahayaan, wayna halaagsamaan kuwa iyaga ah. Culamadu waxay leeyihiin bimacnaa waa kinaaya can alicraadi can aljihaad iyo waxaa weeyaan alfiraar min muqaatalati alkufaar, iyo inaad danta adduunya doonato. Dadka qaxay wey, dadka iyagoo halgami karo, dagaalami kara, Yurub iyo galbeed ka dhacay wey. Wiilashii yararkaana meesha uga soo tegey, xukumkooda halkaas wahalaku, waa halaagsameen. Halaagoodu ma halaagun bikufrin ba mise waa halaag aakhira sugahaya? Waynu sugaynaa. Koox labaad, wa firqatun ya'khuduuna lianfusihim wa kafaruu. Kooxna gaaladii soo duushay bay heshiis la galay, ammaan bay ka annagu waxaan nahay reebel, balaayada reebel baa wada. Wiilashu nimankan ay ka soo baxaan xaggay ka yimaadeen, waa niman waqooyi laga soo diray oo Idoora ama Isaaqa weeye, niman ka yimid Soomaali Galbeed oo Jaladarada weeye. Annagu haddaan reebele kuma jiro, maahe, waa qolyo reer Midoo Galguduud ka yimid, waa kuwo reer Hiiraana. Warkii baa socday. Warka inaad fahantaan baa loo baahan yahay. Koox ya'khuduuna lianfusihim, culumadu waxay yidhahdeen waa alamaan, yani akhaduu alamaana min alkafara. Waxay annagu kuma jiro, reerkaanaa dhaqannaa, waana la yaqaanaa, reer dhib yar baan nahay, dhanahanaan kala cabaynaa, reerkaan beelayna, niman yahow, nimankaa yararka iscaadhisadan kuma jiraan annagu. Qolyaha Soomaali Galbeed dega, qabaa'ilka dega ee qoyskan ogaadeen u badan, qolya waxaa jira ay gaaladu isku fiican yihiin. Yaa tahay reebel, socaa lagu leeyahay. Markay ku qabtaan, yaa tahay reebel baan ahay, oros ka tag, yaa tahay reebel, ay ku gowracayaan. Ya'khuduuna lianfusihim, warkaa waa fahanteen bay la tahay, ammaan bay ka qaadanayaan. Koox way carartay oo carruurtay bay qaateen oo waa qaxeen, ayagoo awoodi kara inay dagaalamaan. Kooxana gaaladii bay heshiis ka soo qaadatay iyo ammaan inaysan hawshan ku jirin, la taabanin, muslim muctadila, qonyar socod, amniga ayuu hagaajinhayaa, waa nin danta islaam ka shaqaynaya, danta dalka, wadani weeye, war dhammaaday wey. Ninkaa warkiisa wacay. Qolyaha maxaa la yidhi? Wa kafaruu, fii riwaaya fakafarat kooxdaas. Ayib, waxaa kuu soo hadhay wa firqatun yajcaluuna daraariyahum ama daraariihim khalfa duhuurihim wayuqaatiluunahum wahum shuhadaa. Koox ayagu dhaqaaqi mahayaan, carruurta iyo haweenkay xagga dambe barsan hayaan, waana dagaalamhayaan ilaa ay dhammaadaan, wahum shuhadaa. Saddexdaa kooxood baa la kala noqday Soomaaliya. Midkaad kala sarbixi lahayd adugu soo diyaarso, sharciga adugu gooso, anugu waxba kuu sheegi maaye. Xadiidka asaga ah Abu Daawud baa soo saaray, Axmed ibn Abi Tayaalisi, jamaaca min ahli cilmi baa soo saaray. Waxaa saxiixiya Ibn Xibaan fi saxiixihi, waxasanahu alxaafid ibn Xajar fi lhidaaya fi fasli xisaan, waxasanahu alalbaniy fi tacliiqaat alxisaan wa fi takhriij alhidaaya wa fi lmishkaat, waxasanahu asheekh Cabdiqaadir Arnaud fi taxqiiqihi cala jaamic alusuul, wahuwa kama qaaluu in sha Allahu tacala. Hadduusan saxiixba ahaynba, itiraab uu ku sheegay xaafid ibn Xajar tacjiil manfacaha. Daara Qudni baa xoojinaya duruqda saxiixa qaybo ka mid oo cilalka kaga hadlay. Xadiidku marka waa xadiid saxiixa ama xasana weeye cala aqali taqdiir. Macnahaasuna kuu faa'iideeyey. Riwaayo cinda Tayaalisi iyo khayrkii waxay leedahay: ama firqatun fata'khudu adnaab albaqar, adnaab alibil, fatalxaqu bilbaadiyati fahalakat, wa ama firqatun fata'khudu cala anfusiha fakafarat, fahaadihi wa tilka sawa. Tan gaalowday iyo tabaqatayba waa isku xugum, wahalakuu bilkufri weeye. Marka isku xukun hawsha ayada. Idan xadiidka waxaad ku fadhiisaysaa famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn.
Isma daboolahayaan. Maxay isu daboolahayaan xadiidka iyo aayaddu? Xadiidku wuxuu ka hadlayaa muslimiin ee gaalo dagaalamay oo gaalada soo dushay weliba. Haye, qaybna gaaladii u birdhigto la dagaalantay, qaybna ay garabkanada ka baxday. Aayaddu xadiidkuna kiibu ka hadlay. Labadii kooxood ee garabka annaga ka baxay waa gaaloobeen buu xadiidku yidhi. Ama midna waa halaagsantay, midna waa gaalowday. Midda soo hadhee dagaalantay baa shuhada ah. Xadiidkan culamadu waxay u daliishadaan markay ka hadlayaan jinsiyada in dowlad gaala ah laga qaato sharci ama la magan galo, maxaa u xugum ah. Culamadu yidhi waa lagu gaaloobahayaa, way daliishadaan xadiidka. Maxaa yeelay ammaankii aad fii xaalat aljihaad walxarbi aad gaal ammaan ka qaadatay, kuwan aad tiri kuwana fitnada wada, kuwa ka shaqeeya ku halgama, anuguna baasaboor baan rabaa diblomaasi oon meelaha ku marmaro, ha la idaayo, yuu xadiidku ka hadli bay leeyihin, waan lagu gaaloobahaya. Almuhim, si kastaba noqotee warkiinu waa caddaanhayaaye, xadiidka intaad qaadaan howlaha Soomaaliya ii saara.